Dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka. Laba qodob quraan ka hadlayaa. Mid waxa weeye safarka aynu galnay iyo midnimada Somaliland cadowgeenu muu fulay inay Somaliland markay qarannada tahay isku mid tahay, iyaduna dhexdeeda ay ka doodaan, laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay. Taasi waxay kaliftay dowladda Xamar maanta ka dhisanay inay fadhihi kara wado oo wiiggii ay 10-ka cishaynu wareegayna laba jeer hadlaan. Waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay, waxay yidhaahdeen wadahadalladii dib Soomaali loogu midaynayey baanu ayaa la ambaqaadayaa oo Somaliland waxaa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50, 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qorye, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u tago oo hubiya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aad iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhana madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadotiray ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingiste u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxa leexa doontay waan kuu seexaya, jabadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka ecladay Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. SSDF na waxay ka raacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, dalkeeda xoraysay. SPU na Xamar buu Caydiid ka bilaabay, markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan? Ma maantaad leedahay, ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u midaynaya? Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqankay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo goonimaday ku kala duwan tahay. Caalamka o dhamina waa caynka ah. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halgalaa waxaa loo soo maray aad maanta ka joogtaa riyo koowa intaad Xamar ku jirta aad tidhahdaa waxaan midaynayaa Somaliland? Soomaaliya imanaysaa Somaliland si aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn midnimo iska daaya ku aan wixiina gaaray laga magdhaweyn isu iman mayno iyo aynaan ku lugoyno. Nin waliba taa ha maqlo. Ta labaad waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysiya Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgeeg, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliyaabaad soo bo'aysaa. Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro. Innagu dalkeena u dhisanaynaa, horumarkeena ka shaqaynayna. Markaynu horumarkeena u shaqeyno walba isagaa inoo baahan. Markaynu inagu wada shaqaysano aynu hawsheena qabsano walba isagaa inoo baahan oo iman. Iminkaba caalamkao dhan waa nala jooga iyo wax soo socda weeyi, waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano. Waxaan kaloo ku darayaa qodobka igu dambeeya. Saaka waxaan aad ugu farxay waxaa naga hor yimid iskaashatada gaadiidka. Markaynu hello, markay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashatada gaadiidka, ta alileyda, ta baayaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaan ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee intii isku dariba israacdaynu qabiilkana ka baxno, ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qololo darteeda ka hadlaysaa. Markaa waxaa nagu dhiirinayaa, markaa waxaanu ku dardaarmaynaa qolo qolo magaalada kuma shaqayso, waxay u shaqaysaa intii isku shaqaa. Yaa xoolaha dhaqaariga dhaqa, yaa digaagga dhaqa, yaa wastaada ah, yaa nijaar, waa isku dar, yaa baabowleeya, yaa macallimiina, yaa dhakhtarra ah.
Yaa siyaasada saasay xisbigooda ku xusaa diyaroodi inoogu isbaysaa. Laakiin jeed isku reebana, mid waa professor oo waa dhakhtar, mid waa macallin professor oo wax dhiga, mid dadkuu qalaa, mid waa dirawal, mid waa duuliya diyaarad ba wadaa, mid waa military, mid waa arday wax qora, gabadhi waa gabadheen iyo dhakhtarada. Dadkaasi shaqadoodii ku kala foofayaan, waana isku reero, waa walaalo, laakiin shaqay kala leeyihiin. Dawladduna saasaa looga shaqeeyaa ee waa talada soo raaco.